Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka, gabar iyo wiilba, mucaarad iyo muxaafadba. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Soo dhowaada dhammaantiin meel walbeetood adduunyada kaga sugan tihiin. Waa waaskii ugaasyada weeye, aad iyo aad. Waa waaskii ugaasyada, waa waaskii Duqbilow ahaa. Waa magaca ugu dheer social media ninka wata weeye, Duqbilow Kablow Faarax, walaalkiis Macowkii ka yara Bashiir Ballaa Matanaayan, Xasan Goro saaxiibkiis, Qarashow dariskiis, ku noolaaw raawnaa garsee kuusa haajaa bakaja lagti Macali Shuuriye bannaan weyn shantaaba qaba qorrey. Aad iyo aad akhyaar badan baan arkayaan saaxiibba nahay. Soo dhowaada, maasha Allah. Sii share gareeya, sii gudbiya idinkoo mahadsan aad iyo aad. Maalmaha live ma soo gelin, waa ka yara maqnaa, break baan qaadanayay, maasha Allah. Shaqo culusna waa ku jirnay. Xanuunkii coronaviruska ahaa dalka Maraykanka fara kulul buu ku hayaa, waa la kala baqayaa. Waa arrintu waxaa weeye cabsi cabsi weeye. Dad badan oo Soomaaliyeed oo waayeel u badan yaa ku dhintay xanuunkan. Ilaahay ha u naxariista, Ilaahay ha u naxariistaan leeyahay. Inta caafimaadka qabtana inay is ilaaliso yaa kula dardaarmi lahaa aad iyo aad. Xaaladda siyaasadeed waa kacsan tahay, si wanaagsan oo qurux badan bay u kacsan tahay. Live-ka la yskama soo galo oo annagu waa guulaysannay haddaannu nahay muxaafidiinta dawladda taageerta, haddaannu nahay waa guulaysannay. Live-ka hadda kuma badnin, qoraalkan ku badannahay, maasha Allah. Sababtoo waan guulaysannay. Ummaddii Soomaaliyeed dawladnimaa la baray, dawlad wanaag baa la baray, siyaasad degganna waa la baray, maasha Allah. Ragga live-ka aan ka bixin ee habeeniya maalin dhex fadhiyo waa mucaaradkii weeye. Maanta waxaan ka hadlayaa arrinta dabka saaran ee Dhuusamareeb lagu karkarinayaan ka hadlayaa, maasha Allah. Wax badan kalama socotaan, wax fara badan kalama socotaan. Duqbilow baa idinla socodsiin. Wax aad u badan kalama socotaane, Duqbilow baa idinla socodsiin, maasha Allah. Dowladda Nabad iyo Nolol waa guulaysatay. Dowladda uu hoggaamiyo, radiallaahu canhu, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa guulaysatay, waana soo noqonaysaa. Hooyooyinkaa u baahan, dhallinyarada Soomaaliyeed baa u baahan, anoo Duqbilowe oo taraaggayga dhex saaran baa u baahan dowladda inay sii shaqayso. Waxaa diiddan waa qabiiliista, waxaa diiddan waa dalal shisheeye rag u shaqeeyo, waxaa diiddan waa kuwa isbaarada dhigan jiray, waxaa diiddan waa Al-Shabaab, waxaa diiddan waa burcadbadeed weeye. Waa laga guulaystay, gacan bir ahna waa lagu qabanayaa insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo. Ha niyad jabina Nabad iyo Nolol inta taageerto. Moraalkiinna mar walba kor ha jiro, mar walba kor ha jiro insha Allah hadduu Ilaahay. Dacaayadda raqiiska ah ee suuqa la soo geliyey ee la leeyahay ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha isku dhacay waa been weeye. Wax ka jiro, wax ka jiro haba yaraatee ma jirto. Ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha shaarbahay, ma garanaysaa, dhulku wada xirteen. Xaqiiqda dhabte, shaarbaha ayay dhulku wada xirteen, waana soo wada noqonayaan insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo. Laakiin xan baa jirto oo qolooyinkii mucaaradka ahaa, labadii madaxweyne isku qabiilka ahaa iyo qolyihii mucaaradka ahaa ayay rajadooda tahay in Khayre in booska inti laga qaado, Khayre in booska intii laga qaado loo dhiibo nin mucaarad ah, dowladdana ay shaqayn weyso, sidaana doorasho iyo waxaan la jirin in lagu gaaro. Anoo Duqbilowa mar walba waan ka soo horjeedaa. Siyaasaddu waa shaydaan, siyaasaddu waa shaydaan, way dhib badan tahay. Laakiin Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu nagu yidhi siyaasaddii shayddaanka ahayd ee la isdabamaryeerayay waan beddelayaa buu yidhi, waana ku qanacsanaya inuu arrintaa beddelaya, maasha Allah. Soo dhowaada oo share gareeya, gaarsiiya pages-ka kaleta aad iyo aad. Mar walba guusha waa dhinac annaga. Waxaan war idinka hayaayoo idinka dabageenayaa oon idinka dharjin doonaa xogteeda arrinta Dhuusamareeb. Intaan gelin baa laakiin xantan ay suuqa la soo galeen xataa page-kaygaa lagu qorayaa.
Dad badanoo waxaa arkay, "Duqbilow, Duqbilow." Inta badan live baan soo gala aniga. Page-ka Duqbilow waxaa ku qorto ilaa iyo 20 dhalinyaro Soomaaliyeed oo xor u ah, waxbay soo qoraan, laakiin hal mabda' baan u sheegaa oo policy oon ku dhaha: war dowladda keliya taageera, waxaad doontaan siyaasadda ka sheega. Marka xataa page-kaygaa lagu qorayo waxaa la leeyahay ra'iisul wasaarihii baa jambalaynaya, ma garanaysaa, ee madaxweyne. Waxba kama jiraan, wax ka jira arrintaa haba yaraatee ma jirto. Khayre iyo Farmaajo waa isdhaarsadeen. Hadda ka hor live aan soo galay baan idinku sheegayo, 2da subaxnimo markay tahay, 2 a.m. in the morning, yaa geed madaxtooyada gadaasheeda ku yaalloo Geed Hindi la yidhahda, Geed Hindi yay fadhiistaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo intay arrintan qusaysa. Bartaasay fadhiistaan, waxay ka tashadaan siday dalkan wax ugu qaban lahaayeen. Laakiin xan baa suuqa ku jirta oo gorgortan siyaasadeed ah yaa suuqa ku jirta. Dhegaysta, nimankii mucaaradka ahaa iyo labadii madaxweyne ee isku qabiilka ahaa, labadii madaxweyne ee isku qabiilka ahaa ee qabyaaladda ku faanayay, anigu war ma qariyo, siday tahay baan u sheegaa. Waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif weeye. Waa laba nin oo isku qabiiloo beesha Abgaal ka dhashay weeye, dalka Soomaaliyana soo xukumay wey. Qabyaaladda kama xishoodaan. Rag facood bay intay isu biirsadeen yay qabiil ugu dhaaranayaan. Wax la qarin kara maaha, wax la qarin karo oo la dhadhoobi karo oo karadhad iyo magac intii loo sameeyo la qurxin kara maaha. Waa laba ninoo Abgaale oo idaacadda intay timaadda cagajuglaynaysa weeye. Waxay u cagajuglaynaysaa qabaa'ilada kale ee Soomaaliyeed bay u cagajuglaynayaan. Kama qajilaan, kamana xishoodaan, kama qajilaan, kamana xishoodaan. Nin dhanoo madaxweyne soo maray oo qabiilada Soomaaliyeeda kumanaanka kun gaaraya soo xukumay yaa idaacadda la soo hor istaagaya, "Maantaan waxaan la kulmay ina adeerkay iyo kuwaan isku qabiilka ahayn baan la kulmay," buu ku leeyahay. Kuma laha "Qabiil kaleoo Soomaaliyeed baan la kulmay," kuma leh. Taa macnaha hadduu dhihi lahaa ama uu samayn lahaa, macnaha baashuu iska fogayn lahaa, qabyaaladdu iska fogayn lahaa, oo wuxuu iska dhigi lahaa nin qabiil kaleoo Soomaaliyeed u hadlayuu iska dhigi lahaa. Laakiin labada madaxweyne isku qabiilkee qabyaaladday ku faanaan, kamana xishoodaan, Xamar baynay dadka ka xigsadaan. Anigu arrintaa qarin maayo, waana dhab jirto wey. Raggaa iyo rag isbiirsaday yaa sidii caadada ahayd ee Soomaaliya looga bartay. Habar baa caytabaysa, bal habartaa blogreykaadi. Waa naag weeye, ayadii bay labadooda lugood dhexdeedu qoyan tahay, ayadii baan xishoonaynin, dad bay caayaysa. Waxaa weeye sidii siyaasaddii xumeed ee Soomaaliya looga bartay, qaabka darreed ee ahayd markay wakhtiga uu sii dhammaanayo in ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha laysku diro, ma garanaysaa, ee ra'iisul wasaare iyo madaxweynahan isogoleen laysu keeno. Tii bay rabaanoo tiina shaqayn mayso. Suuqay waxay soo gashteen nin Cosoble la yidhaahdo. "Farmaajow, 2 sanaan ku siinaynaa. Madaxweyne Farmaajow, 2 sano ku darso, Khayrana xil ka qaad, ina Cosoble ra'iisul wasaare nooga dhig. Waa wixii aad soo dhistay aan duduminno, wixii aad soo hagaajisay aan burburinno, wixii aad soo samaysanna aan dukum daakum ka dhigno, magac xun iyo kardhad xunna aan samaynno," weeyaan. Madaxweynaha waa diiday. Khayre iyo Farmaajo waa isla dhammaysaneen, waa xaqiiqda dhabtee. Beentan iyo barbagaandada suuqa la soo geliyay wax ka jirta male. Aan aadna Dhuusamareeb marka, magaalada Dhuusamareeb aan aadna oon kor istaagno. Magaalada Dhuusamareeb waa magaalo madaxda maamul goboleedka Galmudug weeye. Waxaa madaxweyne ka ah Axmed Kaariye Qoorqoor, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa madaxweyne ka ah. Waa saaxiibkay, waa ninaan xukunkiisa iyo madaxtinimadiisa aan aad u taageero weeye, waa ninaan aad u jeclahay weeye. Xukunka siduu Galmudug nabadda oga dhigay, sida uu u soo dhistay xukuumadda Galmudug, nin aad u taageeraanahay Duqbilow haddaanahay anigu. Hadalkayga aad u dhegaysta, reer Nabad iyo Nololow. Qolooyinkan mucaaradka ah iyo madaxweynayaashan isku qabiilka ah anigu uma joojiyo ani haddaan Duqbilow ah. Xataa Axmed Madoobo adeerkaye oo ku raaga Kismaayo uma joojiyo, kuwa qabyaaladda ii soo wacana uma joojiyo. Waxaan anoo Duqbilowe taageero waa dowladnimada Soomaaliya. Last 4 years, last 4 years baan idin hor taaganahay anoo Duqbilowe. Waa last 4 years ayaan idin hor taaganahay dowladda Soomaaliya Taageerayay waxaa weeye sanadkan markuu dhammaanayey yaa Axmed Madoobe aabbay xirto igu qasbo, wuxuu yidhi Farmaajo ka hor imow, script tuidhi uu yidhi ku mucaarad, waxaa tidhaahdaa saa iyo saa. Maalintii aabbahay la soo daayana mucaaradadii Axmed Madoobe aan ku wadaya mucaaradka barteedii baan ka bilaabay. Guusha nabad iyo nolol dhabarkaa saartay. Madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya wanaaggaan ku arkay baana ku taageerayay. Waa sanadkan markuu bilaabanaya Janawari iyo Axmed Madoobe igu qasbo. Waa dhaqan aan garanaysaa Cabdi Ilaya laga soo maanguuriye wey. Bal dhagaysta hadalkayga, aad u dhagaysta. Hadda ka hor sanaddu markay ahayd 2017-kii yaa maamul goboleedyada dalka Soomaaliya ka jiro oo Puntland ugu horrayso, oo Jubbaland ku xigto, oo Galmudug ku xigto, oo Koonfur Galbeed ku xigto, oo magaranaysaa Hirshabeelle ku xigto, yaa intay Kismaayo tageen bay waxay yidhaahdeen: dalka intiisa badan annagaa ka talinno, dalka intiisa badan annagaa ka talinno. Dowladda Soomaaliya ee uu xukumay mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 4 kilomitir oo Muqdisho ah iyo waddada Maka Almukarama ayay ka talisaabay tiri. Haddaannu nahay muwaadiniinta Soomaaliyeed, haddaannu nahay shacabka Soomaaliyeed, arrintii baan ka xanaaqnay. Dowladdannadii waa naga farxisay. Waxay u shacabka Soomaaliyeed dowladda u xaqiijisay inay dalka ayada xukunto ilaa Somaliland ilaa iyo Jubbaland in Xamar looga xukumo oo dowladda federaalka Soomaaliya xukunto yay dowladdannada iyo madaxdannada noo xaqiijiyeen. Warku daah ma saaro. Cabdiweli Caligaas siibay, Shariif Sakiin siibay, odaygii ma garanaysaa waa qaraabanoona adeerkay ahaa, ii sheeg, ma garanaysaa Galmudug joogi jiray, ma garanaysaa Axmed Ducaale Xaaf siibay, Cosoble miday dhihi jireen oo joogi jiray, ma garanaysaa Hirshabeel siibay. War qaaqloo dhan ka ganacsiga siyaasadda raggii wadoo dhan baa la wada siibay. Ninay Axmed Madoobe dhahaan unbaa ka soo haray bartaayadee. Axmed Madoobe ninay dhahaan yaa soo haray, ma naqaana, ma sixirka Indiyu akhristaa, waa garan weynay, waa soo taagan yahay. Waxaa weeye dowladda hadda waa aqoonsatay oo 2 sana loogu daray. Anigu waxaa weeye siday tahay baan idiin kor istaajinayaa. Adeerkay Xaaf carar boorsadii kolba meel laad, kolba meel laad. Galmudug madaxweyne cusub bay yeelatay. Anigu maanta waan raaxaysan, maanta runtaa sheegi, ummadda Soomaaliyeedna maanta waan ka farxin. Siday wax yihiin baan sheegi, siday wax tahay baan ummadda u tusi oy dareemayaan. Waxba yuusan laba nin oo isku qabiil oo madax soo marto oo booteynayso iyo mucaarad Imaaraadka lacag ka soo qaatay oo dalal shisheeye hoosta ka riixayo yaysan habrahooda yararka, islaamahooda yararka, odayaasha yararka been ha u sheeg sheegaano. Haddaan qori qaadannay, haddaan laga saari Xamar baa ha iska dhahaan. Anigu xaqiiqdaan ku raaxaysan, xaqiiqdaan say tahay ku raaxaysan oon dhegaysan oo ummaddana la wadaagi. Axmed Cabdi Kaariye waa madaxweynaha Galmudug weeye, waa madaxweynaha Galmudug weeye. Inuu yahayna maanta ummadda Soomaaliyeedoo dhan yaa xaqiiqsatay. Waxay mucaarad ka lahaayeen iyo kuwa isku qabiilka waxay lahaayeen dowladdaa keensatay, dowladdaa dhabar ka riixayso, dowladdaa madaxweyne ka dhigtay, dowladdaa noocan samaysay, aqoonsan mayno. Maxamed Daayo saaxiibka ku salaamaya aad iyo aad. Waa laandheer, aad baan ku salmaya, inkastoo laakiin dee la yidhi xaaladdu waa Bariga Dhexe, haddana waxaa weeye laandheeraata, maasha Allah. Haddana ummaddii Soomaaliyeed oo dhan iyo mucaaradkii maanta waxay xaqiiqsadeen oy hoosta ka xariiqeen in Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu madaxweynaha Galmudug yahay. Axmed Cabdi Kaariye uma rabo inuu Galmudug keliya joogo. Anoo Duqbulow, Axmed Cabdi Kaariye isku qabiil ma nihin, laakiin waa muwaadin Soomaaliyeed oo wanaaggiisa maanta muuqdo, kartidiisana ay muuqato. Axmed Cabdi Kaariye waa madaxweynaha mustaqbalka ee dalka Soomaaliya, waa ninka keliya nabadeyn kara ummadda Soomaaliyeed weeye. Waxaan rabaa maanta inay sidaa ay tahay iyo siday wax yihiin aan ka hor istaagno. Aawo hooyadii federaalka? Aaway, aawe hooyadii federaalka ee Galmudug? Aawe hooyadii federaalka sheeganaysay? Aaway, aaway kaalintay federaalka ku lahayd? Aaway? Ma jirto.
Aaway Dani? Aaway Dani? Dani wuxuu sheeganayay aaway? Aaway Dani wuxuu dhabarka saartay ee uusan awoodi karin inuu qaado? Aaway? Maanta waxaa dhabarka saartay qarannimadii ummadda Soomaaliyeed. Maanta waxaa dhabarka saartay inuu Soomaali isu keeno Axmed Cabdi Kaariye, laandheere, laandheere dhalay oo bannaankaa deggan, laandheere maskax badan oo bannaankaa istaagay, laandheere maanta Dani ka soo dejiyay Dhuusamareeb, laandheere, laandheere dhalo Axmed Madoobo Keeyaan dhabarka u saaran tahay, macal Keeyaankiisii Dhuusamareeb ka soo dejiyey, laandheere, laandheere dhalay oo raggii isweelayay iyo raggii, ma garanaysaa, waxay doonaan ku hadli jiray maanta isugu keenay Dhuusamareeb. Guushaasi cid ka xaqari karto iyo cid ka hor istaagi karto wallaahi baysan jirin. Ma jirto cid ka hor istaagi karto, wallaahi baysan Axmed Qoorqoor aysan jirin. Soomaali madaxdeedii oo isdiidan maanta Dhuusamareeb ba isugu keenay. Laakiin waa inay mid ogaadaan qolooyinka isku qabiilka, labada madaxweyne isku qabiilka ah, iyo qolooyinka mucaaradka ah, iyo kuwa aan waxba gacanta ku haynin ee aan dalka Soomaaliya inuu isbaariya dil dib ugu noqdo aaminsan, inay mid ogaadaan baan rabaa, inay mid ka dhaadhacdaan rabaa, inay mid laqdaan rabaa. Axmed Cabdikaariye wuxuu ahaa pro government, weligiiba pro government ba, wasiir dowlu ahaa, madaxweynuu noqday. Waan ku ammaanayaa, ammaantaa ayaan maanta siinayaa, kalana xishoon maayo. Qofka Soomaaliga ah ee wanaag ku soo kordhiya ummadda Soomaaliyeed waa in xaqiisa la siiyo weeye, waa in la sharfaa weeye, waa in la karaameeyaa oo la ciseeyaa weeye. Waa amiir ummadda Soomaaliyeed weeye. Hadalkayga aad u dhegaysto. Waxaan halkan si toosa message uga dirayaa oon xogtanna la wadaagayaa kuwii qabyaaladda aaminsanaa iyo kuwii laga dhaadhiciyey khaladka laga dhaadhiciyey. Yaan si wanaagsanoo qurux badane messagekan si toosa ugu gudbinayaa, si toose oo qurux badan baan magaraysaa ugu gudbinaya. Hadalkaygaad u dhegaysta. Puntland baa waxay sheegatay inay tahay hooyadii federaalka. Puntland baa waxay sheegatay inay ayada isu keen karto ummadda Soomaaliyeed. Waa Deni weeye. Puntland baa waxay sheegatay inay ayada wax saxiixi karto Garowe 1 iyo Garowe 2. Puntland baa waxay sheegatay wax kastoo federaalka iyo ummadda Soomaaliyeed la isugu keenayo inay kaalinteeda ayadu qaadanayso, ayadoo isu keenayso. Laakiin taa waa ku fashilantay, taasi way ku fashilantay oo way ku fashilantay. Maanta Puntland baa loo yeerayaa oo Dhuusamareeb timid. Maanta Jubbaland baa loo yeerayaa oo Dhuusamareeb timid. Maanta Waaraa loo yeerayaa oo Dhuusamareeb timid. Yaa u yeeraya? Shalay madaxweynihii shalay la doorto caleemasaarkiisa ma dhicin. Waxaan ku tusayaa Nabad iyo Nolol inay rabto inay salka xididada dhulka u geliso dowladnimada Soomaaliya. Dowladnimada Soomaaliya inay xididada dhulka u geliso yaan idin tusayaa ee dhegaysta oo si fiican u dhegaysta. Qoorqoor weli lama caleema saar. Qoorqoor weli caleemasaarkiisa ma dhicin, laakiin wuu dhacayaa. Axmed baa diiddanaa, waxaa diiddanaa Deni baa diiddanaa, juful jaafiq oo dhan baa diiddanaa. Maantana waa ninka loo wada ordaya weeye. Waa guul iyo gobonnimo. Waa ninkay ku eedeynayeen inay dawladda hoosta ka wadato. Waa ninkay ku eedeynayeen inay dawladda, ma garanaysaa, asoo boorso ku wadda ee geysa. Guul, I win, waan win gareeyey maanta. Aad baan u faraxsanahay oo aad iyo aad baan u faraxsanahay inaan maanta win gareeyey, inay ilmo gareen maanta win gareeyeen. Aad baan ugu faraxsanahay. Dhegaysta marka, shirka ka dhacaya Dhuusamareeb waa miday dowladda Soomaaliya gogoshiisa fidisay weeye. Waa miday dowladda Soomaaliya gogoshiisa fidisay weeye. Dhaqaale kastoo ku baxayo, amni kastoo lagu ilaalinayo iyo ajandayaashiisa kala duwan dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hoggaamiya Mudane Maxamed radiallaahu canhu, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu hoggaamiyo yay ku fulaysaa. Guul baana ka soo bixi doonta. Raggii jikinka ahaa, anigu naxariis nama dhex taalla Dani iyo Axmed Madoobe. Raggii jikinka ahaa qasab bay ku noqotay.
Waxay diideen inay Muqdisho tagaan. Dhegaysto. Waxay diideen inay Muqdisho tagaan. Waxay oggolaadeen inay Dhuusamareeb tagaan. Wayna tageen, wayna tegayaan, insha Allah, hadduu Ilaah yidhahdo. Waxaana ka soo bixi doono oo laysku qasbi doono ee beesha caalamkana korjoogto ka noqon doontaa wax ummadda Soomaaliyeed dan u ah. Wax ummadda Soomaaliyeed dan u ah ayaa ka soo bixi doona. Laakiin muhiimadda ugu weyn waa doorashada dalka Soomaaliya weyn. Muhiimadda ugu weyn ee ugu weyn waa doorashada Soomaaliya ka dhici doonto bilaha inagu soo aadan, qaabkay noqonayso. Deni waxaa laga rabaa, maadaama uu keen waayey mas-uuliyadda hore u qaateenna ay qaadan waayeen, u malayn maayo in 2 maalin, 3 maalin, shirka maalinta la cilaamiyey ilaa iyo hadda inay miiska intay soo saaraan dhihi doonaan doorashada saa u dhacdo. Mid baan laakiin dhici doonna, beesha caalamkana aysan oggoleen, dowladda Soomaaliyana aysan oggolaanayn in dib loogu noqdo 2016, in dib loogu noqdo 2012. Beesha caalamkana oggolaan mayso, dowladda Soomaaliyana oggolaan mayso. Waxaa ragga lagu qasbay ee loo sheegay inay keenaan wax 2016 dhaamo, 2020 iyo 2021 loo gudbay, inay miiska soo saaraan. Waana xaqiiqda dhabta. U malayn maayo inay gacanta ku hayaan. Deni hadalkiisu waa cadyahay, Axmed Madoobe hadalkiisu waa cadyahay. Doorashadii ha lagu noqdo, ma garanaysaa, 50-ka qof ee codeynaysay iyo howlo noocaas iyo wax noocaas. Laakiin xaqiiqda dhabta, haddii dowladda lagu eedeynayay inaysan hor fadhiisanin dadkay mas-uulka ka ahayd, maanta wataa meeshay dowladda dhistay yaa gogosha la dhigay. Meeshay dowladda dhistay ee argagixiso iyo, ma garanaysaa, iyo wax walba iyo qashin oo dhan laga xaaqay oo dowladda lagu eedeynayay in maanta ay ku qanceen, waa guul weeye. Aad baana ugu faraxsan anigu. Laakiin muhiimadda ugu weyne halkaa loo tagayo waa doorashada dalka Soomaaliya qaabkay noqonayso. Ma one man one vote ba? Dowladda Soomaaliya arrinteeda way caddahay. Guddiga doorashada ee Soomaaliya arrintiisu way caddahay. Laakiin arrintaan caddayn waxaa weeye nimankan maamul goboleedada ee mucaaradka sheegtay ee dowladda wada shaqeyn inay wada shaqeeyaan diidanaa yaan arrintooda caddayn. Wax manifesto u diyaarsanaana haba yaraatee ma jirto. Laakiin in la is hor fadhiisto nabadda Soomaaliya ku jirto, in la kala war qaato nabadda Soomaaliya ku jirto. Waxaa laga sugayaa Deni, waxaa laga sugayaa Axmed Madoobe, maadaama ee legitimate ay yihiin, doorashada ayagu ay rabaan iyo qaabkay u rabaan inay soo bandhigaan, inay soo bandhigaan, ay yidhaahdaan sidan iyo sidan baan u rabnaa inay doorasho u dhacdo. Laakiin waa loo sheegay oo xaqiiqda miiska loo saaroo lagu yidhi loo noqon. Daniyow, hadday niyaddaada ku jirto ood aaminsan tahay in 2016 iyo 2012 dib loogu noqonayo, loo noqon maayo. Axmed Madoobow, hadday niyaddaada ku jirto in 2016 doorashadii dhacday iyo 2012 doorashadii dhacday in dib loogu noqdo aad aaminsan tahay, dooni mayno annaga. Beesha caalamku waxay tidhi dhaqaalaa inooga baxo, diida. Farmaajo iyo Khayrna waxay wadaan diida. Laakiin wax hor loogu wadoo la yidhaahdo doorashadii 2020 iyo 2021 dhacday wax la yidhaahdo inaad miiska soo saarataan, u malayn maayo inay hayaan. Kolle waxay dhihi doonaan doorashadii dadbaneed ha la galo. Anigu taas waxaa weeye intaasaan ka ogahay oo idinka dabageenaya. Laakiin guushaan anigu gaaray een maanta la faraxsanahay ee maanta muwaadiniinta Soomaaliyeed ay la faraxsan yihiin waxaa weeye Axmed Cabdi Kaariye inuu noqday odagii Soomaaliyeed, inuu noqday mas-uulkii Soomaaliyeed ee isu keenay madaxdii Soomaaliyeed ee isdiiddanaa. Shirka markuu dhammaado waa idinka dabageenayaa. Shirka markuu dhammaado, shirka waa shir caalamiya weeyaan. Shirka markuu sidaa u dhammaado, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor wuxuu qabanayaa shir ballaaran. Hadalkaygaada dhegayso, oo gacmaha la isu saarayo madaxda hadda xilka hayso. Kuma jiraan madaxweynayaasha isku qabiilka ah iyo kuwan qabyaaladda wada kuma jiraan. Ragga maanta electorka ah, official electorka ah, ee siyaasad ahaanta isdiidanaa ee kala fogaa muddooyinkii u dambeeyey, hadday noqdaan Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen, hadday noqdaan Hadday noqdaan Deni iyo Lafta Garen, hadday noqdaan Lafta Garen iyo Waare ay noqdaan, ugu dambeenna madaxweynaha amiirka ummadda Soomaaliyeed yay hor fadhiisan doonaan. Amiirka ummadda Soomaaliyeed yay hor fadhiisan doonaan, insha Allah, hadduu Ilaah yidhahdo. Waana guul Axmed Cabdi Kaariye aan laga xaqiraynin wey. Anigu maxaan guul u arkaa? Adigoo muxaafada dowladnimada jecelna, maxaad guul u aragtaa? In ninkay shalay diidanaayeen. War taasaa aniga baraf igu maray, cirkaasaan maraya, caadi maha. War Qoorqoor Duqbilow waa watay ku lahaayeen. War Qoorqoor Farmaajaa watay ku lahaayeen. War Qoorqoor Khayraa watay ku lahaayeen. Maanta marti ma u yihiin kuwii u shaqaynayay Imaaraadka ama beesha caalamkaa qasabto ama Soomaalinimo ha u soo rukuucaan? Maanta guushaan anigu taaganahay waxaa weeye een ku faanayo een maanta, ma garanaysaa, proud ku ahi waxaa weeye Qoorqoor, madaxweyne radiallahu canhu Axmed Qoorqoor, in maanta gogoshiisa lagu fadhiyo, in maanta gogoshiisa lagu fadhiyo. Iyo taasaan maanta anigu farxad darteed isqaban lahay. Gul, gul iyo gobonnimo. Qoorqoor maanta inuu airportka tago, uu soo dhoweeyo, oy wada oggolaadaan, ay wada oggolaadaan, ay qiraan inuu madaxweyne yahay, ay qiraan de qiraan, ay yidhaahdaan Madaxweyne Cabdi Qoorqoor, Qoorqoor madaxweyne la yidhaahdo. Dhuusamareeb inay maanta nabad tahay, Dhuusamareeb inay nabad tahay, oo maanta Dani mas-uuliyaddii uu gabay uu Qoorqoor qaatay. Guushaan gaarnay taa weeye. Nabadii nololow Dani iyo Cabdiwaali Gaas markay madaxweynaha hayeen, ayagaa qaadan jiray hooyada federaalkaanu nahay, annagaa go'aan ka gaarayno, annagaa gogol dhigayno, waxaa laga wada hadlayaa doorashada, waxaa la isaga imaanayaa doorashada. Wax noocaasay lagu wareegi jireen. Nabadda ay guul, nabadda, Nabad iyo Nolol guusha ay gaartay maanta waxaa weeye in Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, waa sax baan u maranaya magaciisa, raali noqdo, Qoorqoor baan u aqaanaa, Axmed Qoorqoor, aad iyo aad, in maanta Nabad iyo Nolol maamul goboleed ah oo dhiiggeeda iyo dheecaankeeda uu Nabad iyo Nolol yahay in maanta gogoshu ay fidiso, inuu madaxweyne Dani uu ka soo caga dhigan doono Dhuusamareeb, Axmed Madoobe inuu ka soo caga dhigan doono Dhuusamareeb. Waana already waa joogaa, waa la soo dhoweeyey. Saacadaha iyo maalmaha soo socday soo wada geli doonaan. Waa guul weeye. I'm proud of you, Axmed Qoorqoor, aad iyo aad. I remember maalintaas sawirkaaga aan soo dhigayay markaa wasiir dowlaha ahayd. Dad badan baa ila yaabanaa, dad badan baa waxay dhahayeen qabiil ahaan, war waxaan waa Saleebaan. Dad badan baa niyaddooda, qalbigooda, niyaddooda waxa ay ka dhacdhacsanay. Dad badan baa isugu sheekeynayay, waa Saleebaan Duqbilow, maxaa kugu dhacay? Yaa waxaa Duqbilow taageeraya nabada yaa Galmudug ma waxaad u mooday Baydhabay dhihi jireen. Galmudug ma waxaad u mooday Baydhabo? Galmudug ma waxaad mooday Baydhabo? Ma garanaysaa rag birta calaashay, wax noocaasa ku jireen. But you become a president, madaxweynaha Galmudug baad noqotay. Haddana waxaad noqotay odaygii Soomaaliyeed, odaygii Soomaaliyeed oo waxay Kenya kari weysay, wuxuu Imaaraad kari waayey, wuxuu kari waayey Itoobiya kari weysay, in maanta Galmudug lagu xallin xaaladdu. Markayse guushan anigu maanta ku faraxsanahay yaan idin tusaya inay dhagaystaan yaan rabaa kuwa mucaaradka si fiicanna u maqlaan. Wakhtigan kale guurka saacaddan oo kale markii la marayo, ama waxaa kale magarayn jirtay Puntland waxay dhihi jirtay Garowe 1 iyo Garowe 2 ha la ii saxeexa, ama waxaa la dhihi jiray aan aadna Uganda oo accord, Kampala Accord iyo aan soo saxiixanno, ama aan tagna Etoobiya ama Jabuuti aan tagno oo soo heshiinno. Qarracan u dhinta labada madaxweyne isku qabiilkeeda, qarracan u dhinta labada madaxweyne isku qabiilka qabyaalada ku faano. Maanta Qoorqoor baa Etoobiya noqday, maanta Qoorqoor baa Uganda noqday, maanta Qoorqoor baa Jabuuti noqday, maanta Qoorqoor baa beesha caalamka noqday, maanta Qoorqoor baa Soomaali ugaaskeedii ah. Labada madaxweyne isku qabiilka ah waad keeni weyseen waagaad xilka hayseen Inaad tidhaahdaan arrimaha Soomaaliya isku haysato ha lagu xaliyo dalka Soomaaliya gudihiisa. Etoobiya aad ula carari jirtay, Xasan Sheekh Maxamuudow, Sheekh Shariifow, Ugandhaad ula carari jirtay, Jabuuti baad ula carari jirtay, adoo qabyaalad kaa buuxdo oo yasaya qof Soomaaliya oo muwaadin Soomaaliyeed. Maanta guusha taagaa waxaa weeye inaanan dib loo maqlaynin Garawe 1 iyo Garawe 2 iyo hooyadii federaalkaan ahay iyo aabbihii federaalkaan ahay. Galmudug maanta madaxweynaheeda Axmed Qoorqoor waa suldaankii Soomaaliyeed weeye. Waa Itoobiyadii loo carari jiray ee Soomaaliya heshiisiin jirtay weeye. Waa Ugandhadii loo carari jiray weeye maanta Qoorqoor. Diid ama yeel, shalay adaa diidanaa, laakiin maanta waa odaga Soomaaliya. Kii diidanaa maanta diyaarad iyo gogol baan u dhigayaa iyo hoteel iyo meeluu sexdiyo, amnigiisu ilaalinaya. Wuxuu ka raba keliya Soomaaliya inay heshiiso. Laakiin xaqiiqda jirto yaa waxay tahay oo bartaa loo tegayo in Cabdicasiis Lafta Gareenoo Koonfur Galbeede iyo Axmed Madoobe oo ma garanaysaa Jubbaland iyo Waare oo ma garanaysaa Hirshabeelle iyo Dani oo hooyadii dhibatay, ilaa hooyada way dhibataan, COVID-19 baa dilay hooyadii federaalka ee ma garanaysaa ee Puntland la orayay, COVID-19 baa ku dhacay. Waa carruurtii, waa rajo weeyaadiya. Yaa gogol loo dhigayaa oo la heshiisiinaya. Gogol baa loo dhigayaa oo waa la heshiisiinayaa. Maasha Allah. Ugu dambeenna madaxdaas si kastoo u dacaayadeen ugu tufo, waa madaxdanadii wey, waa la judgment wey. Hadalkaygaad u dhegeyso. Dani mas-uul weeye la doortay oo dad intaasoo milyan gaaray, intaasoo magaalo degan ay doorteenoo madaxweynihiisa uu yahay wey. Anigu social mediana activistaan ahay, waxaa marmar waan irbad baan ku durduraya. Axmed Madoobe waa la doortay, waan diidanaa, haddana dowladdaa taageersanaa, yaa 2 sano u dartay. Waa la judgment wey. Dad baa ku xisaabtamayo oo sugaya xukunkiisa, ixtiraam buu mudan yahay. Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Koonfur Galbeedna waa madaxweyne 100% la doortay, asagana dad baa sugaya. Waare asagana dad madaxweyne la doorta weeye, inkastuu naga fafakadoon ogahay, haddana macnaha meeluu aadu garan dhaqaalo baxay oo taa korontada iskama bixi karo, haddana waa mas-uul la doortay, waa mas-uul la doortay oo dad badan oo shacabay sugaya ixtiraam. Dadkaa waa la judgment dastuuri ah oo madax ay weeyaan. Madaxweynaha annagaa ku khasban inay wada hadlaan, ra'iisul wasaaraha annagaa ku khasban inay wada hadlaan, inay meel wada fadhiistaan oo masiirka ummadda Soomaaliyeed ee wax ummaddan u qalmana ay soo saaraan. Dastuurkaa sheegay, waana wax xaqe weeyaan, waa maskaxda fiyo weeye. Hadalkaygaadu dhegeyso. Laakiin ragga aana ka soo qaybgalayna een rabin in bartaa la keeno waxaa weeye labada madaxweyne isku qabiilka ah ee ku faanaya inay qabiilkooda la kulmeen, ee idaacadda la soo taaganina reerkooda iyo qabiilkooda uu Muqdisho leeyahay. Kama soo qaybgalaysaan, cid idinkala tashanaysana ma jirto, sababtaa dastuuri ma tihiin, cid idin dooratayna male. Qaaq la taagnaada bartaas, qaaq iyo qayli iyo qabiilkanaga la taagnaada, Muqdisho iyo idaacadaheeda la taagnaada. Laakiin labada maamul goboleed ee Puntland iyo Jubbaland waa la judgment weeye. Beesha caalamkuna mid bay u sheegtay. Hay-adda ma garanaysaa, hay-adda madaxa bannaan ee ma garanaysaa doorashooyinkana sharcigeeday hor dhigtay. Dowladda Soomaaliyana qorshaheeda siyaasadeed ee doorashada ku aadan bay hor dhigtay. Axmed Madoobe waa og yahay, anna waan ogahay, dib loogu noqon maayo 2016 doorashadii dhacday. Dani waa og yahay, dib loogu noqon maayo doorashadii 2016 dhacday. Waa diidi karaan, xaq bay u leeyihiin qorshaha uu wato madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo dowladda Nabad iyo Nolol qorshaha ay wadatay one man one vote. Waa cudurdaar, waa ka keeni karaan, waa diidi karaan. Xaq bay u leeyihiin dastuuri ah inay ku darsadaan ra'yigooda, maadaama ay yihiin mas-uuliyiin la soo doorto gobollada dalka Soomaaliya qayb ka mida laga soo doorto, inay ku darsadaan ra'yigooda. Ra'yigoodaas waa inuu noqdaa mid wax soo kordhinayo, aan dib laakiin loogu noqonayno, hor u soconaya waa inuu noqdaa, waa inuu noqdaa weeye. Hadalkaygaada dhegeyso. Laakiin waa la is hor fariisan, waa la gorfeen, waa la shiri, waa la shaaheen, waa la cabbi. Guusha ayaa gaaray marka Soomaaliya o dhan baa gaartay. Guusha ayaa gaaray muwaadin walba oo Soomaaliyeed baa gaaray. Guusha ayaa gaaray muwaadinka Soomaaliyeed cadowga shisheeye nacab baa gaaray. Guusha ayaa gaaray Nabad iyo Nolol baa gaartay. Siday ku gaartay? Qoorqoor waa ma garanaysaa dhiigga iyo lafaha Nabad iyo Nolol weeye. Dowladda waxa u dhabar adeega Galmudug inay dhisto dowladda Nabad iyo Nolol weeye.
Kuwan waa diidanayeen, maantana waa ku qasbeen. Anigu barafka iyo magaranaysaye iyo farxadda aniga marayso waxaa weeye in maanta legitimate uu yahay ninkii ahaa Qoorqoor, in maanta ninkii Qoorqoor ahaa uu suldaankii Soomaaliyeed noqdo, in maanta hawshii ay gabtay Dani uu gabay ee ma garanaysaa 20kii sano raggii ka horreeyey way diidi jireen ee dhihi jireen hooyada federaalkaan nahay, COVID-19 baa ku dhacay. Anigu intaasaa farxad ii ah oon maanta la riyaaqayaa, oon maanta la faraxsanahay, oon guul iyo farxad dareemay, guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo. Qoorqoor maanta inuu yahay laandheera laandheera dhalay oo madaxweynihii Galmudug ah oo magaraysaaya halkaa taagan, bannaankaa taagan, caddaystay dowladnimada Soomaaliya inay dhisanto, inuu noqdo odayga Soomaaliyeed, caddaystay in madaxdii isdiidaneed ee Soomaaliya uu maanta isu keeno. Taasaa anigu farxad ii ah oo la riyaaqaya. Taasaa aniga farxad ii ah oo la riyaaqaya. Adigana inaad farxdid, muwaadin, waa ku khasbantaa. Iska daa habarta diifka ka daadanayo ee meelahan caytamaysa, ceedha ka qaadato waddamadan Yurub iyo Ameerika ka qaadato, ee kutaantu ay gashay, ee wasaqda aan qabaysanin, ee carruurteedii gaanga iyo magaraysa gabdheedii kalaabyada ku jiraan, ee nolosha nacday kama fikirayso. Hooyada Soomaaliyeed ee nolosha u baahan ee badbaadada u baahan kama fikirayso. Ha fiirin, ha fiirinin, ha arkin macnaha mid meelahan dhintay oo garaysaa nolol mas-uul baan ahayn oo dhintay dowladnimada ka soo horjeedo. Ha arkin, ha arkin mid xaaraan kunaaha oo isbaarada dhigto, isbaara ka soo horjeeda tiyaatarka. Maxaa loo dhisay? Maxaa garoonkii weynaaye ummadda Soomaaliyeed loo dhisay? Maxaa loo dhisay mid ka soo horjeeda oo la dagaalamaya oo dhac rabo, buuli iyo dhac iyo dagaal iyo qori inuu qaato? Waan ku dhaca, waan ku dhacaa, wallaahi waan ku dhacaa, wallaahi qoriga qaadaha waan ku dhacaa. Ha dhegaysan. Muwaadiniin baa jirto, muwaadiniin xalaalo baa jirto Xamar degan, muwaadiniin xalaalo Garowe degan baa jirto, muwaadiniin xalaalo waxaa jirto qurbaha joogto oo sida Duqbilow dalkayga Soomaaliya jeclaa. Wallaahi buusan Farmaajona igu beegareen, Khayrana igu beegareen, laakiin inay dowladdayda hagaagto, la tartanto dalka Kenya, la tartanto Jabuuti, la tartanto Etoobiya, dreamkayga kaas wey. Because of dhowr iyo 30 jir baanahay, weligayna dalkaygoo nabada ma ark. Adiguna ila mid baa tahay, laakiin qabyaalad baa ku qaadiyo. Gurigiinna markaa tagta, adeerkaa oo baktiyey oo qabyaalada disay baa kugu qufi. War raacalale anaa arko, anoo Duqbilow, anoo Duqbilow ark halkaasoo Khayra iyo Farmaajo kama ammaanay. 100,000 oo isku reernaayo ogaadeenoo ree Cabdi yay soo wacay oo lama damiirkaad laadahay. Maxaad ninkan ugu nacamleynaysaa? Maxaad ku taageeraysaa? Maxaad magaraysaa saa u samaynaysaa? Maxaa kan u yeelaysaa? Maad localka taageerta? Yaan ku dhahaa, war dalkan anaa iskale. Qalbigay kaa qabsanayaan, maskaxday kaa qabsanayaan. Ha yeelin dheh, dalkan anaa iskale. Waa run, adaa iskale, adaa iskale. Soomaaliya cid kale ma leh. Soomaaliya dadkaasaa le. Marka la leeyahay maaha qof kale ha raadin, cid kalena ha raadin. Qof kale leeyahay Soomaaliya wuu leeyahay. You adiga idaawanaya wey, gabar iyo wiilba qofkaaga idaawanaya, Soomaaliya ownerkeeda adiga wey. Cid kaa xigta male, cid kaa xigsan kartana ma jirto, cid kaa laandheeraysanna adiga shakhsiyad ma jirto. Kartidaadii iyo magaranaysaa aqoontaadaad meel walba ku gaaraysaa, sharaftaada ayaad meel walba ku gaaraysaa. Ha dhegaysanin habar xun iyo oday xun oo isbaare u taali jirto hooyo kale oo masaakiin oo yaanyo ay soo gadatay iyo qudaaray soo gadatay, carruurteeda u wadato, dhacayso, isbaare inta u dhigatay, ka soo horjeeda dhalaalkan iyo quruxdan iyo laamigan la dhisaya, ka soo horjeeda mugdiga rabta. Diid naa, ka tagdhe, ilmahaygaa wax baranayo. War ka tagdhe, carruurteeda wax baranayso. Dowladnimada adaa ku nool ee dowladnimada kuguma noolo. Soomaaliya ogow, dowladda laguu sheegayna waa adiga, dowladda laguu sheegayo waa adiga. Dhowr waxyaabood baad wax kula soo bixi kartaa. Haddaad afar wiil dhashay, dowladda waad u baahan tahay. Haddaad afar gabdhood dhashay, dowladda waad u baahan tahay. Waana kuu fasiriya, dhegayso. Afartaada wiil ama afartaada gabdhood dowladda kama wada shaqaynayaan. Waxaa laga yaabaa hal inuu dowladda ka shaqeeyo ama askari ka noqdo ama garanaysaa xafiis ka shaqeeyo, uu shaqo ka helo, laakiin saddexda kale waxay u baahan yihiin amni ay ku shaqaystaan. Wiilkaagaa dowladda ku biira bay amnigooda sugay, because dowladda waa adig, gurigaagay dowladda ka jirta. Afarta markuu hal shaqo kaaga bilaabo dowladda, saddexda kale waxay u baahan tahay dowlad amnigooda sugto oo ay iskuul ku aadaan oo ay business ku samaystaan oo ay shaqo ku aadaan bay u baahan yihiin. Ha dhegaysanin laba madaxweyne. Waxaan ceebtan baan la yaabanay anigu. Dad baa qarqaray, waxay ku leeyihin, war Duqbilanta luqisho, war madaxdii hore dheh, war madaxweyneyaashii hore dheh. War yaa madaxweyneyaal hore maaha, Waa qabiiliistayaal. Laba madaxweyne oo isku qabiile oo isku qabyaalad halkaa la soo istaagayo faanaya oo rag facooda ugu faanaya qabiil. Iga dhibay baan maqli jiray hebel. War Xasano, waad iga dhimatay. War Shariifo, waad iga dhimatay. Soomaaliya ha guulaysato, ha guulaysato. Qoorqoorna guulaysaan kule. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.